Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo nabadqab, inaad caafimaad qabtiin, meel walba waa joogtaan, inaad faraxsan tihiin. Shalay muuqaal ma soo duubin waan u malaynayaa, insha Allah biidni illahi alkariim, laakiin caawa muuqaalkan waa idiin soo duubay. Nolosha maalin beheer bay joogtaa, saaxiibayaal. Hadda guriga ayaan iskaga dhex duubayaa, meel melihi, laakiin insha Allah biidni illahi alkariim inaan qol yar habaysto insha Allah waan rajeynayaa. Mataqaanaa muuqaalada muuqaala ka qurux badan, ka quality badanna inaan idiin soo diyaariyo, waayo intaa idinku dhiirigelinaysaan, ay garab joogtaan, aniga farxad iima dhina. Xaqiiqatan aad baan u faraxsanahay. Allah idin sharfaa idin leeyahay, walaalayaal. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo afar qodob oo keliya oo aan qodob shanaad lahayn, laakiin waxaan rabaa horta marka hore inaan hadal idinku darsado, tusaalayaal yaryarna idiin sheego insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaa jirta nolosha dhacdooyin badan oo aan usoo taagnaa ama aan goobjoog u ahaa. Waxaan isku dayayaa inaan dhalinyarada u noqdo yacnihii tusaale dhaba ama dhiirigeliye saa u taqaanaan, anigoo aan ka fiirinin, waayo sababtoo ah xaqiiqo iyo waaqac jira baan rabaa inaan dhalinyarada kala hadlo. Waddankeenina waa ka warhayaa oo qof miyi waddanka intaasoo sano ka maqnaa, yacnihii qaabkeeda iyo nolosheedaba. Marka waxaan jeclaa insha Allah biidni illahi alkariim dhankaasna inaan dhalinyarada u noqdo qof yacnihii waayo arag dhammaystiran inaan u noqdo. Bini aadan baa wax waa khaldi karaa. Wixii aan saxana in la yidhahdo waa saxday, wixii aan khaldana ay dhahdaan carafaado waa khalday oo idinku ay iga qabataan. Marka saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka waxaan gudagelaynaa hawsheenii insha Allah biidni illahi alkariim. Afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, markii wax ku gaaraan ama dhib kugu dhacdo, yacnihii waxaad baranaysaa, shayga koowaad ee aad baranaysaa waxa weeye dulqaadka. Haddii aanad lahaan jirin wax dulqaada ama qof bilaa dulqaada aad ahayd ama qof yacnihii markaasba waxa falcelin deg dega ka jawaaba mid noqonaysid, waxaad noqonaysaa qof aada u dulqaata, qof dulqaad badan, qof haddii la wanaajina dadka wanaajiya, haddii la xumeeyana xataa dadka wanaajiya. Waayo qeyb ka mida dulqaadka iyo samirkaad baranaysaa, waana shayga koowaad ee aada baranaysid. Inta hore waxaa laga yaabaa inaad ku dhibtooto, ku rafaado, ku silicdo, laakiin marka ugu dambeysa dulqaadka waxuu yahay baad baranaysaa. Waxaanad noqon doontaa qof ka ugu dulqaadka badan ama ugu samirka badan ama ugu adkeysiga badan baad noqonaysaa. Marka ta koowaad, saaxiibayaal, waa taa oo dulqaadka ah. Aynuu gudagalno teenina labaad. Waxaad noqonaysaa qof iska ilooba shayga la yihahdo dhiiranaanta. Dhiiranaanta waxaa la yihahda yani qofka hadalka cad, qofka su-aasha la weydiiyey isla markaaba deg deg uga jawaaba. Yani waxaad noqonaysaa qof yacni aan lahayn wax dhiiranaana, oo waxay tahay wax qofka waxa dhiiranaanta geliya ama adayga iyo mataqaanaa yacnihii geliya inuu mataqaanaa aada u hadlo ama aada u dhiiranaado waxay tahay yani markuu qofku caafimaad qabo, marka uu yani qofna aanu waxba uga baahnayn. Haddii uu qofku ku wanaajiyana, adu waxaad noqonaysaa qof yacni wanaagiisa kula dhaqma, la socda, aana qofna isdiidin. Xitaa haddii uu qofkaasi ku xumeeyana, adu ma xumeyneysid, waa inaad wanaajiso una dhiiranaantaas waxa waa iska ilowsaa, lianna sababtoo ah qofkan kama aarsan kartid, iskama celin kartid, lama maanta dhan lama murmi kartid, dood lama geli kartid. Marka haddii uu ku wanaajiyana waa inaad wanaajisaa, haddii uu ku xumeeyana waa inaad wanaajisaa. Laba goorba labadaba adiga unbaa laga rabaa. Waayo waxaa la yidhahdaa waayaha laabtaada ku hayso, yacnihii ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato, labadaba waa inaad adigu laabtaada ku haysataa. Tii labaad waa taa, saaxiibayaal. Insha Allah biidni illahi alkariim waxaan gelaynaa teenena saddexaad. Tan saddexaad baa waxay tahay inaad aaminto inaad keligaa tahay, waayo sababtoo ah adduunka keligaa baa dhalanaya, keligaa baana qabri gelaya. Waayo halkaa xigmad aada u weyn baa ku jirta. Xigmaddaasna waxay tahay inaad fahanto waxaa la yidhahdaa hadda tusaale ahaan guriga keligey baa dhex jooga inta badan. Hadda muuqaalkan aan idiin duubay xataa keligey baan ahay, daaqadayda waa aragtaan, layrku waa shidan yahay. Tusaale yacni markuu albaab kaa xirmo, waa inaad albaab isku dayda inaad furto, ama xoogaaga, caqligaaga, maskaxdaada intaba waa inaad la kaashataa.
Waa inaad isku daydaa nolosha, haddii halkaa gacan ay kuu shaqeynayso, inaad awooddaada oo dhan siiso halkaa gacan oo aad ku dadaasho. Yacni taa waxaan uga gol leeyahay, waxaa laga yaabaa caqabado badan oo kugu adkaada markaad keligaa tahay, markaad guriga keligaa joogto. Fikir maskaxiyan samee. Haddii dhinac ay kugu adkaato, dhinac kaloo ay fududahay baa jirta, dhinaca kale isku day. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar intaan anigu sariirta ka degay inaan dhulka seexdo, oo markaan seexdo aan hadhow damco inaan rabo inaan sariirta soo fuulo. Yacnii qofka caadiga iyo aniga isku mid ma noqon karno. Qofka intuu kaco caadi u istaago soo fuuli kara, laakiin anigu waa inaan stepyo badan oo dheerdheer aan usoo maro. Waxaa laga yaabaa inay 15 minute ugu qaadato, 20 minute ugu qaadato. Yacnihii noloshu way ka duwantay, laakiin adigu ha isdhiibin baan uga golleeya muuqaalkan. Yacnii muuqaalkan waxaan usoo duubaya ah qof kastoo aniga ila mid ah ama qof dhaawac qaba baan u duubayaa. Waa inaad aamintaa wax walba inay adiga keligaa kugu soo koobmayaan. Way jirtaa dad dhifdhif ah, laakiin xaqiiqatan noloshu keligaa bay kugu soo koobmaysaa adiga. Marka waa inaad aamintaa you are adiga, never give up waa inaad isticmaashaa. Marka saaxiibayaal, taasi waa taa. Tan afraad ee u dambeysa baa waxay tahay, naftani horta meel ma jirto oo ammaanay nagu tahay, mana garanayna inaan berri gaarinayo saa dambe. Marka saaxiibayaal, taladeeda ugu weyn ee aan qof kasta oo dhalinyaro siin lahaa waxa weeyaan, tan waa laga wada siman yahay, inaad Alla subxaanahu watacaala wax kasta la kaashato, ha yaraato ha badnaato. Yacni wax iska xataa fudud markay tahay inaad tiraahdo "Ilaahay oo ii fudude." Markastoo aad ducaysanaysid inaad dhahdid "Ilaah ha i fidmeyn", ood fidmada aad ka fogaatid. Saaxiibayaal, markaa wax walba waxaad ka horreysiisaa Alle subxaana watacaala, noloshaadu way iska fududaanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof yacni iska honest iyo degan. Rabbi markastood wax kastood Rabbi la kaashato iyo wax kastoo mataqaana aada dulqaadkeeda samayso, wax kasta noloshu way hagaagayaan. Dhib kastoo la maro, rafaad kastoo la maro, waa wax adiga xagga Rabbi kaaga qoran. Nolosha sideeda banaanna ma jiro qof raaxo ku dhergaa, way yar tahay baan umalaynaya, laakiin qof kasta uu dadaalaa, uu soo rafaadaa, uu soo dhibtoodaa. Maanta dadka ugu taajirsan haddii la weydiiyo, la yidhaahdo "Sideed hantidan ku keentay?", waxaa laga yaabaa hoog iyo balanbal badan iyo rafaad badan iyo dhibaato badan inay kaaga sheekeeyaan. Marka taasi waa taa saaxiib yaal aan laga gol leeyahay, laakiin wax kastoo aad qabanaysid Alla subxaana watacaala la kaasho, waayo Alle haddaad la kaashato way kuu fududaanayaan. Marka taasi waa taa. Wax kastana waxay rabaan ku dhiirasho iyo ku dhac, saaxiib yaal. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkeena intaasuu ku eegyahay. Waa idin jeclahay. Ilaahay raalliha idinka ahaado. Guuleysta. Ugu yaraan laba qof gaarsiin muuqaalkan, insha Allah biidnillahi alkariim.